Martibaad noo imanaysa, isdiyaari.
Hayaabo.
Adigaa ku baaho waxaa tahay adduunkayga maalin aragaaganto kama ahaan afka kama dhahay.
Sannado badan kadib waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta miyiga.
Dhaho ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhaho gudubaan ku taaganiyo nasiib iiku kame waasada.
Ma Naamir baa? Soo dhawow.
Haa Cawo, maadigiiba inaabti waad isbeddeshee.
Adigu weyn abtiwa isbedesho laguma garanaye.
Kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga halkii aan la rabay waa dhaho udubaan ku taagamiyo nasiib iiku kame waasada asaagay hinankaga hormar anigu waa
Naamirow, soo dhawow hooyo, wiilkaygiio.
Mahadsanid, eedo.
Adiga soo maaha, adiga haygan urka baxa, adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbi.
Maanta maxaa isbedelo talow?
Adiga soo maaha.
Cawo.
Hee.
Weli horta orodkii ma ku fiican tahay?
Haddii aad soo qaban karto waa eegi doonaa.
Ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nuurka baxa adiga soo maaha, iibtaalkiya awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda midabkeedu.
Cawo, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Aniguba waan ku faraxsanay, Naamir, imaanshahaaga.
Adiga soo maaha.
Cawo aniga ayaa u qalmaa.
Adiga ini baray caashaq dugiisa ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Hooyo, Naamir magaaladii sidee bay ahayd?
Hooyo, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican.
Afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho. Gudubaan ku taaganiyo nasiib.
Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Inankaga hormar aniga waa.
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa.
Ambaqaadka geediga xaqii aan la rabay waa dhaho gudubaan ku taaganiyo nasiib.
Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqaya ayaa dhacaya.
Gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadkao dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Aqoone adiga ini baray caashaq dugiisa ililaha wadnaha beerkayo.
Cawo, maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay si sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, indhahaygan urka baxa adiga soo maaha, itaalkiya awoodaha
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maana kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, cawo.
Hey naadeer rayska.
Cawo, in adeersan moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Adiga ini baray caashaq dugiisa ililaha wadnaha beerka.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Adiga ku baaho.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Aragaaganto kama ahaan.
Afka kama dhahaye jacayl urka jiro waa dhabo.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin taa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Udugaan ku taaganiyo.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan idinku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Aqoone adiga ii baray.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta u sarraysaa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan u aqbali doono jacaylkaaga sida ugu quruxda badan.
Tahay adduunkayga.
Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabadh reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Marka waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabadh reer miyiga ee dantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho. Anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istarax, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaa hor istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waan doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istarax, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, adiga haygan dhulka u baxa adiga soo maaha.
Halow ayaa.
Wax war maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikirka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Aqoone.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Ililaha wadnaha beerkayo.
Alla, talo miyay soo degtay? Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawo ayaa qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Afka kama dhahaye.
Talow meeye, halkii taagan yihiin?
Ka jiro waa dhabo.
Ma adigii baa Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Aya, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani Naamir, waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabtaa sidaas. Aniga maxaa ii dheertay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miya? Idhaaf.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha. Aqoone adiga ii baray caashiqdigiisa.
Ma aragtay siduu shaloo difaacay Cawle? Qalbigiisa iyada ayaa ku jirtaa.
Anigu ma aqbalayo waxaas. Qoys ahaanna ceeb ayay noo keenaysaa. Sababtuna waxay tahay in gabadhaan wax isku nohomiyi joogto walaalkay jeclaado.
Haddii lacag lagu xallin karo, ka waran?
Sidee?
Halkee joogtaa Cawo?
Cawo waxay joogtaa miy, waxaana dhashay eedaday.
Maxay nagu qaadan kartaa haddii aan isnidhaahno u taga?
Ma fahmin.
Waxaan u qaadayaa lacag $10,000, waxaana ka iibsanayaa jacaylkeeda.
Waa fursad fiican.
Meey staafkaygii? Waxaad ii diyaarisaa gaadhi, sidoo kale waxaad bankiga iga saartaa lacag $10,000 ah isla hadda.
Cawo way kuu dhammaatay.
Geekunkame waasada saaqaynan kaga hormar aniga afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhabo baqaadka geediga hakii aan la rabay waa dhabo udubaan ku tagamiyo masiibo iikunkame waasada asaagayhinan kaga.
Alla, waaba tanba. Cawoy, Cawo.
Alla, inaabti istareex.
Sug, sug, halkaasaad ku salaaman tahay inaabti. Hawl yar ayaan kuu hayaa. Waxaan rabaa inaad hawsha ka faa'iidaysato haddii aad caqli leedahay.
Ii dhib boorsada.
Adiga soo maaha taalkiya awoodaha qalbigu adiga soo maaha noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha.
Nagahay inaad Naamir jeceshahay, laakiinse mararka qaar qofka jeceshahay in sii daayo weeye. Tani waa bilow cusub aad kaga bilaaban karto noloshaada meel kale.
Inaabti Cawo, mustaqbalkaaga ka fikir. Inan baa tahay, miyiguna maaha nolol rasmi ah ee waa nolol rafaada. Hargeysina way ka qurux badan tahay nolosha miyiga.
Dhaayaha idogsiga.
Jacaylkaygu iib maaha. Doolar baa jeedaaye, haddii adduunkao dhan isaga lay garab dhigo, isagan dooranaya.
Ninkaasaa laygu yeedho.
Haye marwo.
Ma aqoonay adiga ii baray caashiqdigiisa ililaha wadnaha beerka.
Kaale, kaale, waryaa.
Unugyadaydoo dhan adigaa ku.
Ma Taqaanaa gabadha Cawo la dhaho?
Haa, waan aqaanaa.
Maxay qabataa gabadhaasi? Weli ma loo soo geed fadhiistay ama ma jiraa weli qof isku daya inuu soo geed fadhiisto?
Maya, ma jira, laakiin waxaa jira wiil ay ilmaadeer yihiin oo lahaa maandhow soo geed fadhiisanaya, sababtoo ah waxa isjeclaadeen nin ay ilmaadeer yihiin ama ay qaraabo yihiin. Ninkaas magaalada Hargeysa ka yimaadeen, markaa wuxuu diidanay in ninkaas isjeclaadaan. Ninkaasna saaxiib baan nahay oo wuxuu igu yidhi waan soo geed fadhiisanaya.
Cawo ninkaa ma jeceshahay markaa?
Maya, laakiin waxay u ixtiraamtaa qaraaba ahaan.
Ninkaa magicii?
Rays.
Haye, waad mahadsan tahay, ii baashaal.
Waxaanu lacag toloma aniga iskale ama dadkani dhacaya qushi qarso, adigu maxaa kaa galay?
Haye, mar kastaan kuu baahanana waa inaan ku heli karnaa.
Afka kama dhahaye jacayl warka jira waa dhabo.
Ayaan qorshe kasta iyo wax kasta lahayn way naga burbureen. Inaantidii caawana ma tegayso.
Mar hadday sidaa tahay, wax kasta iyo qorshe kastoo lahayn haddii wax ku qaadan weyday, markaa waa in laga dhigaa mar dambe inay dib u istaagi weydo.
Maxaad ula jeedaa, ayaan?
Micnaha markaa waa in offline laga dhigaa. Haddii Cawo ka baxda meesha, Naamir murugo ayuu dareemi doonaa, waxaanuu rabi doonaa qof u bedelo booskii Cawo ay ka baxday. Aniguna intaa waan uga soo dhawaan karaa, fursaddan uu ka faa'iidaysan karaa.
Inaabtida istiraaxii gabadhan kale maxay ka wadaan waxaasoo lacag inay soo bandhigaan? Ma keliya ata waxay ku tahay inay iga reebaan Naamir? Aniga igama reebi karaa Naamir wax kastay sameeyaan.
Qalbigu adiga.
Tani waa waali.
Jacaylku mararka qaar waali ayuu noqdaa.
Ayaan, sug, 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 anigu riskigaa kulama qaadan karo, kulamana geli karo, ee waa kugu keligaa.
Istare, xasuusnow marka koowaad inaad tahay saaxiibadaydii ilaa yaraantii. Marka labaadna xasuusnow inaan kugu leeyahay lacag aad iyo aad u fara badan oo aanad iska bixin karayn. Qorshaha haddaad ii dhamayso, waxaan kuu ballan qaadi doona inaan kaa qaadi doono wax lacaga. Taa aan kugu leeyahay adiga ayaa iskale, sidoo kalena laba jibaarkeed waan ku siin doonaa. Marka waxaan filayaa qorshahaaga inaanad ka soo horjeesan.
Markaa qorshuhu muxuu noqon doonaa? Waxaanaynu u baahan nahay qof garab inagu siiya arrintan.
Dhaayaha ildogsiga.
Rayska.
Haa, waan xasuustaa, waa ninkii naloo sheegayay iyada jeclaa.
Haa, waa nin jecel Cawo oo welibana dhaawacan. Nin dhaawacan uu sahlan yahay siduu ku aqbalo wax kastaba.
Haye, sidaynu u heli karnaa Rayska oo halkaynu ka heli karnaa?
Qorshaha mar hore ayaan kasii fikiray. Aabi moobilkaygii.
Bayni waxyahan bartaa adka ugu liitaa.
Lambarka muxuu ahaa? Maba garanayabe. Sugwal aan qabte. Haa.
Hallow Rayska, waxaan ku hayaa arrinku anfici karaysaa. $5,000 ayaan kuuga soo diray lambarkaaga. Isla caawana Hargeysaan kaa helo.
Adigu yaa tahay markaa, walaalo?
Ciddaan ahay ka bax, i dhegeyso. Keliya tana $5,000 waxa aad ka dhiganaysaa kharashka aad ku imanayso magaalada. Wax kastood u baahantay, budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa.
Adiga ii baray cashaq dugiisa, ilimaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan adigaa ku baaho.
Bisinka, bisinka, waxa ninkan niqaameyn soo dirtay.
Maalin aragaagan.
Maynaga hubisay inay cidila socoto?
Maya marwo, wax cidoo la socotaa ma jirto.
Haye, ii soo daa.
Haye, amarkaaga marwo.
Jacayl warka jira.
Halka waryaa.
Bismillahi araxmaan raxiim. Hay adeer, xageen tagaa? Maxaa jira?
Waad kacaysaa oo halkaas fadhiisanaysaa.
Ma halkaa? Hay adeer.
Mudugaan ku tagan.
Rayska, soo dhawow. Qofka ku yeedhay waa aniga. Halkan soo fadhiiso.
Afka kama dhahaye jacayl.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo kan qofkii niqaamaya soo ag fadhiistay. Walaal, waxaad igu tiri arrin muhiima jira. Arrinku muxuu noqon karaa?
Waxaad jeceshahay Cawo, sax?
Haa, laakiin nina ilmaatiyiinoo Naamir la iga hortaagan.
Ifka ruuxa aanu jecel.
Anigana jacaylkayga Cawo ayaa iga hortaagan. Okay, waxaan ku hayaa fursad aad iyo aad u fiican oo si dhaqsiile ugu noqon kartid taajir. Haddaad si fiican uga faa'iidaysato, waxaad noqon doontaa taajirka maanta. Laakiin haddaad fursaddaa diiddo, noloshaada hore dib ugu noqon doontaa, Cawana waad waayi doontaa. Haddii Cawo nolosha Naamir ay ka baxdo, adiguna waxaad heli doontaa waxaanoo lacaga. Aniguna markaa waxaan helayaa Naamir.
Maxaad ula jeedaa ay ka baxdo?
Waxaan ula jeedaa si aanay mar dambe usoo laaban. Waxaanan rabaa in loo dhammeeyo.
Loo dhameeyaa, laakiin waa halis.
Jacaylku mararka qaar uu ka qaalisan yahay cabsida. Haddii aad lacagta rabto, tani waa fursadaada. Haddii aad Cawo rabtana, waad kici kartaa. Labada choice ba adiga ayaa iskale.
Oo hadday arrintu fashilmatana?
Cidna ma ogaan doonto, taas aniga ayaa kaaga ballan qaaday.
Waan ogolahay, waan samayn doonaa, laakiin caawa magaalada maan seexanayaa?
Of course, choiceka adiga ayaa iskale. Waad ku raaxaysan kartaa inta alaali intaad rabtid.
Haye, haye, kurkeeda miyaan kuu keenaa mise gebigeeda waan ku keenaa?
Maya, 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 arrinta shilay ayaad ka dhigaysaa oo meel ayaad kasoo tuuraysaa. Markaad arrintaa dhammaysana, anigii adigu isma naqaano.
Haye marwo.
Dhaayaha ildogsiga ka heli nuurka.
Naamir, aniga ayaa kula haan doona.
Baray caashiq.
Iyo nolosha magaaladu waa mamacaan be. Guriga cada quruxda badan haddaan iska dhex hurdo, geed yuuska bay daashadiibe. Sugba lacagteeda aan tirsadoon qiimeeya.
Adiga ku baaho waxaa tahay.
Waxaanoo lacag maana iska leh. Allah, shandad kalaa ku dhex jirta be.
Afku kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho.
Al oo tan lacag ba ku jirtee. Taa weynna weyna god ku haastaan dhigtaa, tan yara waa inaan isticmaalaa si aan la dareemin. Laakiin horta waa qasab, waa ina magaalada soo degaa. Alla qurux badanaa macaana. Lacag iyo aniga waan u dhintaaba, laakiin imika waa inaan qorsheeda galaa san kurka uga soo jiri lahaa aan u duli lahaa. Iska daa haddaaban gaari karaysanayaabee.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga sooma.
Inaadeer rayska, maxaad ii keentay barkada madhan?
Rayska oo qalbi jileecin jooji, waxaanoo jiljilaaca.
Inaadeer rayska, ila hadal dee, maxaad damacsan tahay?
Ma gabadha saa quruxda badan laan ninka dilaa hushi, laakiin lacagta ka qaalisan.
Hortayna mari, soo soco.
Rays, maxaa samayn rabtaa? Maxaa qaldan maanta?
Iminka haddaan daayo kolley Naamir way jecesha ma deenisee, waa inaan ninka u dhammeeyaan kaxeeyaa. Soo soco, soo soco.
Alla rays, maxaa qaldan dee? Horta maxaa qaldan dee? Ila hadal.
Lacag hore lagugu soo bandhigoo diiday baan qaatay ee soo soco.
Jacaylka Naamir dartii haddaad ii dilaysa waan u dhimanayaa.
Waan u dhiman karaayaa. Soo soco doqon yahay. Weliba Naamir baa qalbiga ku jira doqon yahay. Dhimo.
Bal nagaamu waxaa ma qabtay soo baxaysa inantu yahay.
Alla waa kan dhakhtarkii. Alla
Allah adeer, inantayda iga waran.
Inantiina way badbaaday, dhaawac culus ma qabto, laakiin maskaxda ayuu dhaawac yar ka soo gaadhay. Marka wayna ka taxdirtaan ood ka ilaalisaan warwarka.
Alla Naamiro hooye, inantaydii ma noolaa?
Ee bal joog, inanta iga habaarine. Adeer, waa kan dhakhtarka, wax badan ma qabta buuriye. Bal kaale hore u soco.
Adiga ku baaho waxaa tahay adduun. Afku kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhaho ambaqaadka geedi.
Cawo, Ilaahay ayaa ku badbaadiyey. Cawo, markii lay sheegay inaad dhimatay, qalbigaygu wuu jabay, waxaana dareemay inaan wax walba waayey.
Naamir, weli maan dhiman oo weli waan dagaalamaynaa.
Yaa ka dambeeyey? Waxaan rabaa runta oo dhan.
Ayaan ayaa bilowday. Waxay ii keentay lacag si aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay rayska.
Adiga soo maaha.
Rays qalbigiisu dhaawac ayuu ahaa, iyadana ka faa'iidaysatay. Waxay rabtay inaan meesha ka baxo si ay adiga ku hesho.
Dhaayaha idogsiga ka heli.
Cawo, maseerku ilaa heerkan ma soo gaari karo. Cawo, ma deynayo, hadda wayna kaga soo aaraa.
Naamir, haddii aan si toosa uga hortagno way isdifaaci doonaan, laakiin haddii aan ciyaar bilowno dareemi maayaan waxaan wadno.
Laakiin Cawo, maxaad ka wadaa?
Waxaan iska dhigi doonaa inay xasuustaydu luntay. Adiguna iska dhig qof maskaxdiisii waayey markii laguu sheegay inay Cawo dhimatay.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuurka aragga.
Waa runta Cawo, markaa si toosa ay waxay ugu dhici doonaan debinkeenna.
Jacaylkeena ayaa noqon doona hubkeena.
Ciyaartu hadda ayay bilowtay.
Adiga ii baray caashiq dugiisa.
Naamir, Naamir, kaale, kaale.
Hee doctore.
Naamir, waxba aruurin, xaaladeed hadda way degantahay, laakiin maskaxaan waxaa suurtagal inay xusuusteeda weydo. Waxay u muuqataa dhacdadii iyo dad badan baynaan xasuusan karin.
Waxba ma xasuusanayso? Macal aniga ma xasuusanayso?
Alla hooyo Naamir, inantaydii ka waran?
Hooyo, dhakhtarkii wuxuu yidhi xasuusteedii way luntay.
Hadday inanteeda dawo u baahan tahay, wax kasta waan u samaynayaa. Xoolahayga iyo beerahayga o dhan waan u iibin doonaa si ay inanteeda u caafimaado. Xaaji shaydaanka iska naar, inanteennu qiimo weyn bay nagu leedahay. Inanteennu waxaan u diri doonaa dhakhtar dibadeed si aan isugu dayi karno inaan u soo celinay xasuusteeda.
Hooyo, aabbo, iga raali ahaada, sababtoo ah tani waa jidka keliyan ku aarsan karo.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga.
Cawo, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan kugu aaro sidii kugu sameeyey si ka daran.
Taalkiya awoodaha qalbigu adiga sowma.
Naamir, xaaladeedu hadda siday tahay?
Indhahayga nuurka waxaa adiga sowmaha.
Naamir, dadka xaafadda dhan waxay leeyihiin Cawo way dhimatay, maxaa ka jira waxaas? Oo waxaa laygu yidhi meel bay ka dhacdo, shil bay ku dhimatay, maxaa ka jira waxaas?
Cawo weli may dhiman. Weli waan maqlaa codkeygii, weli weli hadlaysaa.
Naamir, waa albisinkee, maxaa ku helay?
Shidhaab, mar dambe ku cawo way dhimatay.
Alla bisinka, walaalkay u waasha, maxaa sameeyey?
Cawo weli way nooshahay, way imanaysaa cawo. Ha, way nooshahay cawo, way imanaysaa, way nooshahay.
Naa ayaan, ayaani dhegayso. Naa inta islaain wax hagaajiya, walaalkay u waashay.
Macquul ma noqonayso.
Haa, uu waashay.
Haye, hadda ku imanaya.
Naa waxaan sameeye ma garanaya, ii soo carar.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Hadda ciyaarta qaybteedii koowaad way hirgashay.
Adiga ini baray caashiqdigiisa ililaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Walaal, fadlan qosolkan iyo oohintanaas dhex wada jooji, waan kaasii niyad jabayaaye.
Maalin aragaaga.
Cawo hayga tegin, cawo, alla cawo hayga tegin.
Afka kama dhahaye jacayl.
Cawo, cawo.
Ambaqaadka geedii.
Cawo way dhimatay, cawo way dhimatay, laakiin see u dhimataa?
Sidani macquul maaha. Ayaan, si dhaqsaa ii soo gaadh.
Waa soo socdaaba.
Xaaladdu faraha ka sii baxaysaa.
In yar baan kusoo jiraa.
Intana uu ka sii darayaa, aad buu u sii waashay.
Haye, waa anigan.
Udubaan ku taagamiyo masiibo iikunkami waasada asaagay hinankaga.
Kaalay, kaalaya, waalidiinta cawo dhaliso idinka maaha.
Haa, waa aniga adeer.
Cawo halkan waxba lagama qaban karo, in waddanka dibadiisa loo qaada mooye.
Adeer, intaa wax kastoo ku baxay oo ii daweynaya diyaar baan la ahay. Sida ugu dhaqsiya badan le waxaan ugu qaadi doonaa Jarmal.
Iminka ayay sheekadu maraysaa halkan rabay. Waxaan aarsan doonaa aarti ay noloshooda inta ka dhiman kasoo kaban doonin.
Adiga soo maaha noloshayda idilkeeda.
Macquul maaha, aawi ninkii?
Ruuxa aan ugu jeclahay adiga soo maaha.
Alla inantani waa cawo, waa inantii.
Indhahayga.
Ha, inantani waa inantii isku ekaayeen, qalbigaygu ii sheegay inay isku ekaayeen.
Alla bisinka uu iga naxiibay. Waxaan mooday inuu garanayo khashifay. Kan intaan aqligiisa igu soo noqon waa inaan guri ka saaraa. Meeyay qareenkii?
Dhaayaha idogsiga ka heli.
Lacagtii aan ku siiyey iyo dulsaar dhammaanba waa la xisaabiyey. Mana awoodid inaad bixisid baan u malaynayaa.
Ayaan walaal, sidaa ha odhan. Masaasaan saaxiib ku ahayn? Weliba ma sidaasan kugula shaqaynayay?
Istareex, waxaada laynama dhex yaala. Waad arkaysaa walaalka xaalad ku sugan yahay. Markaa ma jeclin inaad waqti badan iga cunto ee yar dhegeyso.
Hawa sidaas xaggana waxa kuga haya dukumentiyadii guriga oo dhammaystiran. Gurigana sidaasaa lagaala wareegay, haddana waad ka bixi kartaa. Iyagaana ikhtiyaar leh hadday gudeynayaan iyo hadday ku saarayaan.
Wax lasii daydaynaya iyo wax lasii joogjoogaya labada midna ma jirto. U soo uruuri alaabtooda.
Haye marwo.
Ayaan, waqtiisii waa hubaal, waan ku siin doonaa lacagtaada.
Wax laba shay ka badan ayaanay qaadanin.
Haye marwo, amarkaaga.
Ku taagamiyo masiibo iikunkami waasada.
Waanu diyaariyey marwo, wayna qaadan karaan, wayna bixi karaan.
Bal waa kana halkeen geeyaa? Walaalina mari adiguna.
Jeclahay adiga soo maaha.
Sidoo kale qurxee, ha isku iloobin teleefonkanaad sidato. Miyaad iloodina ku iibiyey? Wuxuu xoolahayga ka mid yahay. Iska soo wareejayaan ku yidhi.
Taalkiya awoodaha qalbigu adiga soo maaha, noloshayda idilkeeda macaan adiga soo maaha, ruuxa ruuxa aan ugu
Socda, socda, socda.
Ayaan, ugu yaraan waqtiisii.
Wax waqtiga ku siinaya ma jirto. Intaan kula hadlayaa waqtiga iga kalumaya. Intaan kula hadlayay waxa iga lusgaroobay malaayiin dollar. Iminkana ku salaamaya. Iminkana waxaad leeyahay jaawedo, adiguna iga soo xidha baabka.
Haye marwo.
Adiga soo maaha, soo maaha, adiga soo maaha.
Cawo way dhimatay, cawo way dhimatay.
Dhaayaha idogsiga ka heli nuurka aragaaga way ku ilmeeyaan markay warkawayaane ololbaa ku shida.
Waan arkayaa si toosa ayay hadda ii aamintay inaan waashay, dabinkaygina saas ayaad ugu jirtay.
Ma aqoonay adiga imi. Ililaha wadnaha beerkayo.
Hal sano, hal sano ayaan ka maqnaa. Waxay u malaynayaan inaan dhintay oo aanan weligii soo laaban doonin.
Laakiin maanta wax walba way isbedeleen. Ayaan Rays, waxaad moodeen inaad iga guulaysateen, laakiin wakhtigaygii aarsiga ayaa hadda bilaabay.
Oo walaal Naamir, maanta oo dhan waxba maad cunine.
Iga daa, cunto ma rabee.
Alla walaal, Ilaahay ku caafiyo.
Cunto kaama rabo, waxba kaama rabo. Miyaad iga tegi mise anigaa kaa baxa?
Alla may may walaala, iska fadhi, anigaa baxaye.
Halo Cawo.
Halow Naamir, waan soo degay ee gaadhigadii diyaarisay waa noocma?
Waxaan kuu diyaariyay gaari caddaan oo xaariyeera.
Waan arkay si fiican.
Haya, halku ballankeenu waxaa isugu keenkeen.
Ifka ruuxa aanu jeclahay adiga soo maaha, adiga haygan dhulka baxa, adiga soo maaha, taalkiya hawoodaha qalbigu adiga soo maaha noloshay.
Uf, waxay dadka xilligana soo qaraaci jooyadeeda naga qasqasaya. Halo.
Halow qalbi, waa Yuusufe. War cusub ayaa ku haya. Qofaad garanaysa ayaa maanta dalku soo laabtay.
Yaa?
Haa, waa sidaan kuu sheegay. Adigii maalkaagii naftaadu waa inaad iska taxadirtaan.
Taasi macquul maaha. Cawo way dhimatay. Na dhaqaaji, na dhaqaaji.
Gaayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Alla quruxay, ma iska sii baxaysaa? Bal horta kaalay.
Hee mudane, shaqo badan baa i taalee, maxaan qabtaa?
Soo shaqada aniga ma shaqaynaysid, anaa kaa dhaafay. Maanta anoo keliya tay sheekee, farxaddayda ka shaqee.
Laakiin mudane.
Ah, bal sida si qurux badnaatay balaag, waxaas waa mushaarkaygii.
Bes bes mudane, hayga xishoodsiine.
Kaama xishoodsiinayo, runtaan kuu sheegaya. Waxaan soo wacayaa maxay ahaayeen? Iga daaya, xilligan oo kale laysma soo garaacee. Fucking disgusting black people. Afrikaanka nooxaasaad kaga yaabaysaa, ka waran. Allah, balsu mala ayaan bay ahayde. Halow ayaan.
Riyaa, maanaa taleefonka igu dhigtaa anigoo adiga shiidka kaa saareen? Calab baa ku taale. Teeda kale, miyaad ogtahay inay tii cawadii soo laabatay?
Soo noqotaya? Naa maxaad imika leedahay?
Anigu kuma shaxaadayna inaa intaa kuu sheegan ku soo wacay. Teeda kale, waxaa kuu sheegayaa fal wal oo aan wada samaynay baa ogogsoono inaan mishinkeeda ku wada jirno. Dabadhow iyo dabadhow ku keenay. Jaaw hadana.
Naa hoogta ha igu jarna, maxaa tiri? Warkay dhamaystir. Ha igu jarin qumayo yahay, way igu jartayba. Wataa la hoogay, wataa la baay. Waar mee ilaalayaashaydii? Waar kaalay, kaalay, kaalay.
Ee mudane, maxaa dhacay? Maxaan qabanaa?
Naa iska tag, iska tag, noloshii gabagabay gaadhay. Qiriqiir baan ku jiraa, iska tag, hadhow baan kula soo hadlayaa.
Haye mudane.
Waar idinkuna may maqlaysaa? 30 qof oo kaloo ciidanaya dalba. Haddaan xataa suuliga gelaya ilaaliya, naftayda waa la jaraya haddii kale. Nacabkaygii baa yimid, alla nacabkaygii baa yimid. Way dhammaatay, nacabkaygii baa yimid. Waxaasoo dhan ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan, ayaan baygu wacan.
Afka kama dhahaye jacayl warka jiro waa dhabo.
Laakiin waan ka xumay Naamir, sinaad tahay kuma qurux badnayd.
Aan la rabay waa dhabo.
Waan ogahay, balse waxaa ku jira xalka aarsigeenna. Anigu maan jeclay inaan sidan iska dhigo. Waan filayey inaad si dhaqsaa u soo laaban doonto.
Miyaad ilowday sababtan sida dhaqsaha ugu soo laabtay anigoon hawlahaygii soo dhammaysan?
Sidee ku iloobi karaa cawo aarsigeenna?
Haa, ayaan iyo Rays dagaal ayay igu bilaabeen, laakiin aniga ayaa u dhammaystiri doona.
Maanta ayuu wakhtigooga xumaa u bilaabmay.
Markaan cid iga badbaadin doontaa ma jirto.
Dhaayaha ildogsiga ka heli nuurka aragaaga.
Sidani macquul maaha, maxaan sameeyaa talow?
Ayaan istaji. Waad ogtay inaan sharci aqaan ahay. Wax kastoo inaga xumaadana aan xallin karo.
Yuusuf, hantidayda iyo xoolahayga haddaan sidan ku seegto waan waayi doonaa. Marka waxaan rabaa hantidayda dhan si sharciya loo ilaaliyo. Dad badan ayaan hadda ka shakisanahay.
Ha werwari ayaan, anaa wax kasta gacanta kugu haya, sharci xitaa hadday noqoto.
Yuusuf, waa sababtaan kugu doortay. Weliba adigoo keliya ayaan kugu kalsoonahay, sababtoo ah waad ogtahay Yuusuf inuu farantigeliskeena soo socdo, kaasoo ka dhici doono doon dul sabaynaysa badda dusheeda.
Yaa waxaa iman doontaa inaan gacanteeda kugu baabi'iyo, weliba adigoon i ogeyn.
Aniga ma maqlaysaan waryaada?
Hee mudane.
Hawl adag ayaa soo korodhay. Marka albaab kastoo laga soo galana ilaalo gaara waa in la joojiyo. Qof kastoo soo galana waa in la baadho. Xataa hadday shimbir gurigan soo dulmarto waa in la dilaayo la toogtaa. Ilaa midi bay boobsin kartaa, way dili kartaaye. Alla wayo way tallaayo tallaay. Caway waan ku ogeyna soo laabatay.
Hadda ayaan jaanis haystaa, waa inaan xisaabteeda bil wareejiyaa. Yes, hadda ayay sheekadu maraysaa bartaan rabay. Ayaan waxaad ii dhibtay kalsoonidaada.
Waaralkeed iga hadhaysaan dee. Mee suuliga laygu dhex dilaad rabtaan? Cawo wax walbaa way ka suurtoobaan. Suuliga xataa way ka soo dhex bixi kartaa. Markaa iska soo gala, waxba iska arki mayne, iska soo gala. Ma oga xilli ay soo weerari doonto. Talo ma fadhiistaa? Iga daawantaasi ka hoos jirtaa ila goysaabe. Laakiin kaale talo istaaga masega kaajaa. Ma iga daa kaaji maayabe, waan iska baxayaabe. Inamarsha.
Naamir, qof ayaan ku barayaa qorshe ay nugula jiraa.
Qofkaas yuu noqon karaa?
Yuusuf, soo soco.
Walaal.
Yaa.
Istaji, istaji, anigaa wax walba ku oge.
Awo, ninka miyaad garanaysaa? Wuxuu la socday ayaan oo waa qareenkeygii. Maalinta ayaa guriga naga saaraysayna waa ninkii la socday.
Naamir, istajiyo fadhiiso horta. Horta ninkan aan ku baro waa walaalkay, barasho wanaagsan. Qorshaheennana qaybta ugu muhiimsan ayuu kaga jiraa. Ninkani markii loo sheegay in la dilay ayuu ka yimaaday America. Kadib maalinkii aan wada hadlayneen dhakhtarka ku jiray ayuu maqlayay qorshaheena. Ayaan ayaa bilowday, waxay ii keentay lacagtii aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay reeska. Qolkana bannaanka ayuu ka taagnaa markii aan wada hadlaynay qorshaysanayna wax walba. Markaas sidaas ayaanu uga mid noqday qorshaheena. Kadib waxaan isla meel dhiganay inuu kasoo galo qorshaha dhanka ayaan. Waxaanu ogaaday in ayaan u baahan tahay qareen. Sidaas ayaanu uga mid noqday tiimka ayaan. Idinkana markii guriga laydinka saaray waxba idiimuu qaban karay. Sidoo kale arrintii ugu weyneed ee dhinaca dhakhtarka isaga ayaa inaga dhameeyey. Sidaas ayuuna kaga mid noqday qorshaheena.
Haa, waa runteed. Dhowr bilood ayay igu qaadatay inaan la kulmo oo tiimkeeda ku biiro. Sidoo kale hal sanno ayaa agteeda ku qaatay sidaan walaashay ugu aaro. Qorshuhuna sidaan rabay ayuu noqday. Waxaanay soo bandhigatay jacayl, waxaanay iga dhigatay gacanteeda midig. Haddana qorshuhu wuxuu ii marayaa bartii ugu fiicnayd. Lacagteediina gacanta waxaan ku hayaa haaf oo haaf.
Ma hubtaa lacagteeda bar inaad gacanta ku dhigtay?
Haa, gacanteeda ayaan ku hayaa. Lacagteeda iyo hantideeda oo dhanna. Iminkana waxaan kagala wareegi doonaa si sharci ah oo iyadoo gashay. Markay faramarnaatana waxay dareemi doontaa qaladkay naga gashay.
Waa runtaa walaalo, taasi waa bilowga arsigeena.
Anigii dumar maxaana kala haysta? Waan u dhintaaba. Warwa maxay gabadha quruxda ma istaag, istaag, istaag. Waxaan qurici muxuu ahaa niyo waa inaan ku beddelaa. Waad idhaafsaybe fucking.
Mudane, sorry, si degdegaad ii tiriye.
Kala jeesto qurinyow. Waxaasan darawal ka dhiganaa ka horan.
Haye mudane.
Alla qurux badanaa sii socodkeedu. Sug, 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 xageed daba socotaan?
Mudane, dee adigan ku ilaalinaynaa.
Oo xataa mashukaansigii baad ii raacaysaan. Ajleec baa tina gaadhi ku noqda. Kan kalena xaguu soo degaya? Ar ku noqon gaadhiga. Qurxay, qurxay, qurxay.
Rays, may aqoonsanaysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa cawo.
Oof Rays, wejigaagu wuu qorqormaybe oo lacagtiina way ku beddeshay.
Ma waxaad moodaysay inay dhimatay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qabiilkaygii mee? War dadkii ilaalinayay mee? War dadii dalba.
Rays, isdeji, dadkaagii waad ka soo fogaato, waad ka timide.
Allahu nacawo ka daayin adeerkaa maanan ahayn. Maantuna idhaaf maalin kaleda qabato suulibay gurido.
Umaba imanba inaan kaa aarsado, laakiin maalinkaygu waa weli. Iminkana waxaan ku leeyahay iska baashaan.
Rays, waa is arki doonaa.
Haddaad i aragtaanba ka baydh. Maxaad iga hadheen? Maxaad iga hadheen? Qorshaha ayaa ka dambeeyey inaad iga hadhaan. Say waxaan o dhan ii soo gaadhaan. Alla baayey. Bal maanta haddii caawa dili lahayd ka warrama.
Mudane, adiga nigu weli ha ii soo dhaweynina, hanay raacina.
Marka maxaad aniga markay igu qaadanaysaan ood iga hadhaysaan? Miyaana shaqadiinu ahayn inaad ilaalisaan? Xataa haddaan ku dhaa iga hadha, ha iga hadhina, ilaaliya oo diida. Iminkana wixii igu dhacay way igu dhaceene. Ila yaaca oo ila baxsada.
Haye mudane.
Yaa, macquul maaha, maxaa dhacay? Sug malaha, waan qaldanay, xisaabta dib aan ugu noqday.
Yaa, lacag badan ayaa iga maqan. Yuusuf!
Hee qalbi, maxaa dhacay?
Kaalay!
Hee.
Kaalay, agtayda soo fadhiiso. Yuusufow, lacag badan ayaa akoonkayga ka maqan, ma ogtay ama ma ka saartay?
Macquul ma noqonayso, lacagtaana maan arag, laakiin waan ka daba tegi doonaa.
Ka daba tag maahane, lacagtaasi meeshay martay waa inaan ogaadaa.
Yes, qorshuhu hadda si sax ayuu ugu shaqaynaya.
Sidee ayay ii heleenba? Labadiina ma idinla hadlaya, see ii heleen? Waxaan dareemaya inuu qof nagu dhex jiro oo xogteena bixinayo.
Maxaa ula jeedaa, mudane?
Alla, qof ayaa qorshahayga og, waan iga baay. Sidee ila kulanta cawo way talomaystilaa, maxaan sameeyaa? Iminka ma idiin sheegay, qofkan wax ka dareema ama isagoo xog gudbinayaan ka dareemo, kurkaan ka goynaya oo cawo waan ka horreysiinaya.
Alla, siduu u baqanayay oo kale indhihiisana ay cabsida ugu muuqatay. Maxaa sugayay maanta oo kale? Laakiin Amiir Yuusuf wuxuu ii sheegay in ayaan ogaatay inay lacagteedii kala badhow bar maqan tahay.
Marka ayaan dhibaatadeedu hadda ayay bilaabatay ayaad leedahay.
Raisna waad arkaysaa, cabsi ayuu ku nool yahay.
Qorshuhu hadda ayuu si fiican u socdaa.
Laakiin weli dhammaadkii muu iman.
Ayaan iyo Rays. Warqadan Ayaan iyo Rays ku qorantay maxaa meesha keenay?
Isii.
Waryahay, warqadani maxay hayd?
Warqado, warqad, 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 warqad waa maxay?
Alla walaalkay, cuntana ma cunee, ma warqadahan?
Maxaa dhacay?
Mudane, ma garanaya, gaadhigu isbaktiyo.
Dee hagaajiya abaladegeedna. Laakiin siduu xumaadaa fakin Afrikiya gawaadhideena waxaasan ku nacay, ka waran.
Yuusuf, Yuusuf, i dhegayso. Waxaan dareemayaa inuu qof khiyaamayo. Maalinba maalinka kasii dambaysa akoonkayga lacag ayaa lagala baxayaa. Yuusuf, wax samee, miyaana sharci yaqaan ahayn? Maalinba maalinka kasii dambaysa lacagtayda way sii baxaysaaye.
Mararka qaar qofkaad ku kalsoontahay ayaa noqonaya ka khiyaameynaya.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaad ogaan doontaa wakhtiga dhow.
Yaa, akoonkaaga waa siiroya.
Yaa, akoonkayga hee, maxaa dhacay?
Yuusuf, adiga.
Ayaan cawo waxaan nahay walaalo, laakiinse waa dareemi weyda. Waana ka warhayaa arrimahaad samayseen adig iyo Rays. Lacagtaadii, hantidaadii, wax kastood leedahay aniga ayaa si sharciga kaala wareegay. Marka ayaan waxba gurigan kaama yaalaane, labada shay aad leedahay mid ka mid ayaan ku ogolahay inaad qaadatid.
Macquul ma noqonayso, aaway bodyguardkaygii? Ismaan lahay runtaa la ogaan doonaa oo weligay maanan filayn.
Waxaan dibadda iga saar.
Haddii aad ka bixi weydo guriga isla hadda, inta ku qabta ayaan dibadda kuu tuuri doonaa.
Iminka wax kastan lahaa miyaan waayi?
Waan gaadhay hadafkaygii oo waan guulaysanay, walaal.
Laakiin walaasha haddii joogtay ina aragti ka waran?
Bay xilligan way baxdaa, ilaa hadhow bay soo noqonaysaa. Ha u baqin, ninkan warqadaha soo qaadaya.
Haye, halkan aan kugu sii sugayaa, soo dheere.
Alla, wixii aan u soo baxay baan ilaabay. Waa inaan noqdaa. Alla, laakiin kaasi maanu Naamir hayn. Macquul maaha. Walaalkay Naamir ma waalna ee wax weyn buu qarinayaa. Ee waa inaan baadhaa halkii maalintii aan warqadda ka helay. Halkan waxaa ku jira wax walba iyo caddayntoodii oo ay geysteen Ayaan iyo Rays. Oo Naamir wuu caafimaad qabaa, mar kastana wuxuu iska dhigi jiray qof waalan si uu u aarsado. Waanu ka aarsanayaa, waan arkayaa. Wallee walaalkay waan hubay inuu mar uun ka aarsan doono. Alxamdulilah hadduu walaalkay caafimaad qabo, walaal guulaystaan ku leeyahay. Dhibaato kasta cid kasta u geysteen Ayaan iyo Raysku waad ka jari doontaa walaalkayow.
Maxaa qabanaya? Ma intaasoo dhan bay gaadhiga hagaajinayaan? Bal sugaan u degaya. War haye, maxaad ka qaldanadu ilaa xilliga la qabanaysaa gaadhigu hagaajin lahaydin?
Mudane, wuxuu macduu hagaagi leeyahay.
Fucking disgusting. Ma imkun buu xumaanayaa? Waxaasan ku nacay gawaadhida Afrikaana ka waran.
Rays, ma xasuusataa maalinkaad isku dayday inaad i disho?
Caawa maa timidba imika? Hamoodi inaan kaa baqanaya, waayo waxay la socday istaafiyadeedii. Waryaada, maxayn ku dhaco? Maxaa taagay? Naagtan iska jabiyo, dila. Alla wataa la hoogay, idinkuna mada raacdeenba.
Cabsidaad maanta dareemaysa waa bilowga noloshaada cusub.
Alla inadeer, caawa maxaan kuu sameeyaa ood igu cafinaysaa?
Maanta way kuu dhammaatay, balse haddaad doonaysa inaan ku cafiyo, qiro wixii aad igu samaysay oo dhan.
Ma haddaad caawa ay cafiyeyso ood ii naxariisanayso, wax walba diyaar baan u ahay. Caaway dhegeyso, waxaan qiranayaa inaan isku dayay inaan ku dilo. Weli waan kuu jilbi joogsanaya in adeer. Waan ku qasbay oo meel baan kaa tuuray, laakiin waan ku fashilmay. Ayaan baa lacag siisay si aan kuu dilo. Ee caawin si kii cafi bliis. Caawa ii naxariiso oo maantuna ii dhaaf, in adeerkaa baan ahay, cafi. Beer miyaad lahayn in adeer, maantuna cafi. Dhiig miyaan kugu jirin, maantuna cafi in adeer.
Hal sanno ayaan sugayay wakhtigan maanta. Muuqaalkan way noo dubtay soo maha oo waad inoo haystaan fiidiyowga. Askartii meeday? Ha la xidho.
Caaway maqal, naamir dhegeyso. Waan qaldamo, waan qirtay, dadkan iga reeba. Alla way xidhayaane way.
Meelkan ayay dambaysay inaan fadhiisto. Tanna waxaa igaga daran gaajada ee haysataba, maxaan sameeyaa? Walaal, wuxuu Ilaahay noogu kindhiibina siiya. Waad mahadsantay walaalo.
Naamir, waa tan walaashay, ii ilaali.
Weligii waan ilaalin doonaa.
Ashqararala dhacay quruxdaw eebba kugu deeqay, wii ku ammaanay oo ku akhriyey ereyo kugu gaara.